Guddida shuruucaha iyo cadaaladda ee xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Boosaaso ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mid ah xarumaha dowladda oo ay ka mid yihiin saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, iyagoona halkaasi kula kulmay saraakiisha saldhiggaasi, sidoo kalena booqday maxaabiista ku xidhan xabsiga. Sidoo kale waxa ay booqdeen xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, isagoona uga xog warramay xaaladda guud ee magaalada. Xarumaha garsoorka ee maxkamadaha ayay booqdeen guddidani, waxaana ujeedadoodu ay ahayd sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladaha shaqo ee ka socda xarumaha dowladda. Xildhibaan Mursal Cabdi Farasle oo ugu dambeyntii la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kormeerkooda.
Oo ah xildhibaanada guddiga shuruucda iyo xeerarka, waxaanu soo kormeernay gobolka Bari baanu nimid, hadda muddo 3 maalmooda joognaa. Waxaan soo marnay xabsiyada, xaaladoodana aad baanu u soo darisnay. Waxaan kaloo soo marnay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, maxkamadaha iyo booliiska. Waxaan soo marnay degmada iyo gobolkaba. Intaasna waxaanu u soo marnay inaanu indha indhayno xaaladda ay ku sugan yihiin. Maasha Allah, aad bay u fiican yihiin. Wixii cabashaanana dee dabcan baarlamaanka iyo systemka la wadaagaynaa. Wixii talaa oo aan siin karnana waanu siinay. Alxamdulilaahi, waana fiicannahay. Marka intaasaan kusoo gabagabayna.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.